Xuska sanad gurada 28aad ee madax bannaanida gooniskutaaga Somaliland ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Goobaha wax lagu daawaco dawaarlayaasha suuqyada magaalada Burco ayaa ah iyadoo ay tahay Jimce mashquul, kuwaasoo lagu iibsadayay dharka caalamada iyo astaamaha loogu dabaaldegi doono munaasabadda xuska sanadkan ee 18-ka Mey. Shaariciyada waddooyinka ee magaalada Burco ayaa lagu xidhay calanka Somaliland ee ka kooban saddexda midab. Dadweynaha magaalada Burco ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday warkaan xuska sanad guurada 18-ka Mey.
Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyartii ay dhashay ururkii SNM aadka u qaaliga ahaa. Waxaan jecelahay aad iyo aad in loogu diyaargaroobo loona xuso 18-ka Meey. Waa maalin inagu qaaliya gooniisitaagga Somaliland, maalin indhaha laga laaban karo maaha, maalin hoos loo dhigi karana maaha. Waa maalin qiimo aada inagu leh, gaar ahaan madaxdii ku dhimatay ee ururkii SNM si aadana ha loo xuso. Waxaanse leeyahay sannadahan dambe waxaan dhaliilayaa sida ay madaxda u maamulaan 18-ka Mey. Sidii loo bandhigi jiray ee quruxda badnayd ha loo soo bandhigo. Dhallinyarada maanta mustaqbalka xasuusinaysay jabkii Soomaaliya ayna baday waa in loo soo bandhigaa.
18-ka May si wacan baa loogu diyaargaroobaya, inkasta ay Rabadaan tahay oo dadku ay sooman yihiin, laakiin waxay jira diyaargarow fara badan oo dadka ay sabaabulayaan iyagoo kooxa kooxaa oo direesyo kala duwan oo calaamada Somaliland sita. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inay khayr badan inoo noqoto insha Allah, maalin cibaadada kastay ku beegan tahay.
In de maadaama ay Rabadaan gashay, in si kaloo khayriya loo bedelo oo dee dabaaldegii faraha badnaa iyo dee caalamaantii iyo muuqaaladii badnaa ee la arki jiray astaamihii qaranka ma aragno hole sidii hore maaha. Markaas hole Rabadaanta maalinta u sababa oo la soomiyahay.
Maasha Allah, wallaahi waan aad baa loogu dabaaldegayaa, waa loo diyaar garoobayaa iyadoo bil Rabadaan ah 18-kan ku beegantay Britola. Si aadaa looga dhaqaaqeeda loo dareemayaa 18-ka May. Waxaad moodaaba inay iidda iyadu ay ka dhaqaaq badantayba, annagoo meheradii joognaa shaqada ciidda, haddana waxaad moodaa inay dhimigii dadku aad u hadalhayaan, shucuurta dadkuna aad bay u kacsantay. Aadna waan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland 18-ka May siday ugu dabaaldegayaan.
Gobolkan Togdheer aan ku noolahay, dhammaan dhalinyarada, bulshada, dowladda, ganacsatada si wacan oo qurux badan bay ugu diyaargaroobeen xuska 18 May, maadaama ay tahay maalinta qarannimada Somaliland. Waa muqadas, way naga go'an tahay xilli kastay ku beeganto in loo diyaargaroobay 18 May. Sanadkii hore sidaynu ogeyn waa lasoo hormariyey bisha barakeysan awgeed, laakiin sanadkan madaxweynaha qaranku wuxuu ku adkaystay in maxay ahayd 18 May waqtigeedii la qabanayo. Marka annagu waxaan nahay, sa aragtaanba, ururkii Noolaya Organisation. Waxaan wadnaa maanta ku guda jirnaa iyadoo 17-kii May u diyaargarowga 18 May diyaargaroobaya si qurux badanna Britola waa loo xusaya.
Maanta waa maalin Jimcaha oo ah maalin 17 May ama 17-kii May. Waxaanu ku jirnaa dabaaldegi maalintii u dambeysay loo diyaarinaya dadka wixii lagu dabaaldegi lahaa barri hadduu idmo 18-ka May. Maanta waa maalin Jimca ahayd oo sida caadiyana maanu shaqayn jirin, laakiin waxaan u shaqaynayna macaamiishayada sida aanu uga haqabtiri lahayn ama aanu ugu dhammaystiri lahayn waxay ku dabaaldegi lahayn berri oo ah maalintii qaranka Somaliland, siay ugu dabaaldegi lahaayeen, agabka ay isticmaali lahaayeen. Saad arkayso, agabo badan oo kala duduwan aan hayno sida koofiyadaha, jeeniqaarada, nigtay, garamaan, calamadii hay-adaha iyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale privatekaaba, waxyaabaha gaarka ay samaysanayaan, boodharkii ay la mari lahaayeen goobaha lagu dabaaldegayo ay ku muujin lahaayeen, mid meel waliba magaceedii ay ku muujin lahayd, annagoo u diyaarinayna.
Wallaahi maasha Allah, bil Ramadaan baan ku jirnaa, bil barakaysan. 18 Mayna waa nagu soo aaday 18-ka Mey inaan u dabaaldegno aad baan u jecelnahay.
Xagga shaqadiina ka war?
Wallaahi maasha Allah, wallaahi wixii Ilaahay noo qoro waa helaynaa, mar walba waan shaqaynaa. 18 Maydanna tii hore maadaama ay ka yara dibacsan tahay, wax kalena maaha, waxa weeyaan Ramadaantun baa yeelaysa mooyaane shaqadeeda waa caadi, waan wadnaa.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.